Asalaamu calaykum bani Israa'iil daawashada qiimiga badan markasta ku jirta mar kale iyo Khulaasa Movie. Haatan inimigina cusbataasoo ka wada maanta xalqadeeni laba taasoo taan goosan ee maalba kanalkeed kula waagna hal muuqaal masaad hal xalqad oo kamid ah enemigaasi, taasoo haatan inteed ka rajeeyeen ugu dhiirigelin doontaan muuqaalka haatan leeg u qalanta aad saari doontaan. Haddii ay tahay haatan boqoshaada ku guuraysa, fadlan ugu soo barkanaa mid noqo saaxiibadan goobtan nagula saaxiibay. Xalqadan horena waxay ku dhamaatay iyadoo Fimiisha ugu warramaysa makhluuq yar ay heshay, taariikhdeeda iyo haatan nolosheeda aadka u qariiban ee wax nasiiba aan lahayn gebi ahaanba, taasoo aad iyo aad uga murugaysa noloshan adag ay ku nooshahay Fimiisha. Kusoo dhawaada haatan xalqadeena cusub, taasoo ah mid aad iyo aad uga xiisa badan tii hore. Si kastaba haatan markii waagu baryay, waxaa arkaysa makhluuq yar kaasoo agteeda joogin gebi ahaantiis, taasoo haatan u baqaysa inuu dhibaata soo gaadhay maadaama ka dhigta saaxiibkeeda dhabta ah in haatan haysan wax saaxiiba oo kale, taasoo haatan aad iyo aad uga naxaysa weeritaanka ay weyday makhluuqa yar. Intaas kadib haatan wax niyadeeda mise qalbigeeda kusoo dhacay noolaha yar dhintay gebi ahaantiis bayna mar daba la kulmi doonta, taasoo haatan sidaas dhanka ay shandadeeda keenaysa goobta sakharad, maadaama goobta kasoo baxay sakharad ku aadan dhanka ay boqortooyadu uu tilmaamay sixiroolihii oo sheegay haatan inay ku badbaadi karto goobtaasi. Si wanaag haatan markay khararada kasoo saarto shandadeeda, waxay goobtaas ku arkaysa dhaqdhaqaaqa ka dhaqdhaqaaqaya khararada dhexdeeda, taasoo haatan gudbeed ogaansa noolihii yar in lagu dhex jiro goobta, taasoo aad iyo aad ugu faraxsan maadaama dib ula kulantay makhluuq yar ay ka dhigaysa haatan saaxiibkeeda ugu dhow nolosheeda oo dhan. Intaas kadib haatan waxay soo haysaa geed ku yaala geerta dhexdeeda, taasoo haatan goobtaas ku akhrisanaysa buug ama kaga baadhaysa buug waxyaabo ku saabsan saa loo xakameeyo noolayaasha ama saatan makhluuqaadka. Haatan wax buugaas ku haddii makhluuqaadka u baahan xakamaysa lagu shubayo xoogaa sixir ama saatan tamar si aad u heshid xakameyntiisa ama maamulkiisa. Haddii makhluuqaadkaas uu aqbalo in tamartaas in lagu shubo haatan ama sixirkaasi, wax wejiga soo muuqanaysa calaamadaas oo muujinaysa inuu aqbalay ugu dambeyntii lana xakameyn karo haatan gebi ahaantiisba oo dhan. Meesha way ka baqaysa inay ku samaysan tijaabadaas maadaama haatan tahay xakameeye aan xidiga lahayn, darteedna haatan waa ka cabsanaysa tijaabada ay ku samaynaysa noolaha yar goobtan ku haysato. Balse hadda Fimiisha way isku dayaysa inay ku samaysa tijaabada, sidoo haatan ugu dambeyntii ku guuleysan tijaabada ay ku samaynaysa noolaha yar iyo haatan sixirka tamarta ay kusii daynayso, taasoo ugu dambeyntii ku guuleysanaysa inay si rasmi ah u maamusho ama haatan u xakamaysa dhaqdhaqaaqiisa iyo wax kasta isaga ku saabsan. Fimiishina haatan aad iyo aad ugu faraxsan maadaama ka guuleysatay xakameynta makhluuqaas yar, taasoo haatan magac cusub u bixinaysa, magacaas oo ah magaca Soora. Sooraduna Soorada taqaaneen maahan, waa Soora kale. Maalintii xigtay waxaan ku miskiinada yareed lagu magacaabay Fimish, taasoo ku dhex sugan dhanka ayay keentay, taasoo haatan arkayna daban oo samaystay jiirka, taasoo ugu dambeyntii ku guuleysatay damankaas inuu qabto jiirka. Inta kadib hadda ka saarta harga ku ridaysa waraaq yar ku duuduubaysa. Inta kadib wax ku ridaysa dhanka ay shandadeedii wax walba ku digri jiray aakhire u dhaadhicinaysay, taasoo haatan ku talagashay magaasha goob ay ku nasato ay karsato jiirka ka dhigato cunto. Inta kadib hadda waxaa soo baxaysa khariidii, taasoo haatan keegaysa goobtaas intay u jirta magaalada ugu dhow haatan ay u jirto boqortooyadii. Haatan boqortooyadaasi kula talisay saaxiiradii u sheegtay haatan goobtaas inay ku badbaadi karto. Haatan usoo dhawaatay magaalo u dhow boqortooyadaasi ama saata cagayaarkeeda ah. Kastaba haatan Fimiisha ugu dambeyntii waxay qoonsanaysaa inay gashay safarkeeda si ay wada haatan tuuladaasi u dhow boqortooyadaasi, boqortooyadaasi ugu dambeyntii ay u gaadho. Saatan waxaa mar soo kacay ama saatan markaas dabeel aad u xoog, taasoo ka soo kacaysa dhanka ayay keenta, taasoo haatan u baqaysa in noolaha yar ka qaata
Coming.
Makhluuqeeda yar ay haatan saaxiibka ka dhigatay, taasoo inta kadib haatan orod jabsanaysa si ay uga badbaado ama saatan uga badbaadisa noolaheeda yara dabeeshaasi si aanay u qaadan. Balse haatan waxay koraysa geed aad weysay uga badbaado dabeeshaas haatan kusoo wajahay dhankeeda, balse nasiib xun waxaas noqon maayaan dabeel, balse laakiin waxay noqonayaan cayayaan aad u waaweyn oo goobtaasi marayay, haatan tira badnaantoodu noqotay ama saatan dareysiisan inay tahay dabeel kusoo socota iyada. Intaa kadib haatan mageedgeed kasoo waxay doonaysaa inay ka dhaawacantay dhanka iyo wejigeeda maadaama laan ka xigtay mageedgeed kasoo korsay. Sidaa darteedna haatan waxay marsanaysaa daawadeeda dabiciga ahayd ama saatan ka samaysay sixir, taasoo haatan gebi ahaan ka baabi'inaysa dhaawaciga kasoo gaaray wejiga. Sidoo kale haatan waxay waaysa dawooyinkeeda isku duwanaysa kasii dabar go'ay maadaama haatan in badan ay isticmaasho. Sidaa darteed waxay go'aansanaysaa inay soo iibsatay inay si degdeg ah u aado dhanka iyo tuuladaasi. Kadib haatan waxay soo dhaqaaqaysaa dhanka ay keentay si wadaysa safarkeeda ku wajahan dhanka iyo tuulada, balse inta ay sii socotay waxay goobtaasi ku araysaa geed ku yaala halkaas oo ku dhigsan yahay tasawir iyadu leedahay, taasoo haatan ay ku qoran tahay moota inay ka tahay gebi ahaanba waddanka oo dhan Famiishia. Sidaa darteed haatan qabashadeeda ama sahada qofka soo qabta la siinaya $150,000, taas haatan aad iyo aad uga murugoonaysa arrinkaasi marka ay aragto. Waxayna kadib haatan go'aansanaysaa waraqaasi ka goysay si aan cid kale u arkin, iyadu kaleet ay ku koobnaato arrinkaasi. Haddii gogoysa dhowr mar oo waraqada goobtaasi ku yeelasana, taasoo haatan gebi ahaanba ka dabar jaraysa goobtaas waraaqahaasi. Muddo yar kadib ay kusoo tirtay safarkeeda, waxay soo karaysa fududtii tuulada soo socotay u dhaweyd dhanka ay boqortooyada ay u socotay iyadu. Hortaysan tuulada gudaha sugan wax makhluuq yar ay lagu magacaabay Soora kusoo ridaysa dhanka ay shandadeeda. Intaas kadib haatan tuulada hore u soo saarta goobtaasi ku arkaysa haatan gacmihiisa ka sii danaya biyo, sidoo kale haatan gabadh ku shidaysa dabkii ama haatan xaabadeeda gacmaheeda dab ka imaanaya, taas haatan ogaanaysa dadka tuulada ku dhaqanay haatan sixirkooda adeegsadaan howla maalmoodkooda, taasoo arkaas aad iyo aad ula yaabaysa Fimiishia. Duwaas deynteeda indhaandhanaysa tuuladaasi, waxaa goobtaas kadib la kulmaysa meel lagu sameynayo rootida ama saatan roodhida. Aad aad ugu faraxsan la kulantaa ama saatan aragti meel lagu sameynayo roodhi, taasoo haatan muddo aad u dheer cunin wax roodhiya, balse haatan guddoonta xogaas in wax lacag haysa in ku iibsato roodhidaasi, taasoo haatan murugo ku abuuraysa Fimiishia. Si kastaba haatan Fimiishia wax iska soo wadaysa safarkeedii ku wajahan dhanka indhaandhaynta tuulada. Inta kadib waxay soo qaadaysaa meel haatan uu joogo nin hilibka jarjara ama saatan hilible ah. Inta kadib haatan soo ag istaagaysa ninkii, go'aansanaysa haatan in iibsa hilibkii jiirka ay haatan soo dabatay ama saatan soo qaraabsatay. Marka haatan cabaar goobtaas taagan wuxuu ninkii weydiinaya waxay rabto, balse haatan waxuu sheegaysa inay doonaysa inay wax iibsan. Ninkan oo ka ogola. Inta kadib waxay soo saaraysa haatan hilibkii jiirka.
Taas haatan uu aad iyo aad urtiisa ula yaabay ninka, maadaama haatan markiiba uu gartay in waxan yahay jiir. Wuxuu sheegay haatan inuu jiirkaasi marnaba aanu ka iibsanay, maadaama uu leeyahay haatan ur aad u qarmuun. Idinkuna sidoo kale haatan idinkoo la yaaba urtaas qarmuunka badan leegta ka ilowdeen muuqaalkii. Miskiimaddan haatan lagu magacaabay Fimishi haatan saas kaga tegaysa ninkaasi. Gudmaanta haatan waxaa ku qanacsan inuu hilibkaasi ka iibsaday, maadaama uu yahay kan mid fresh. Ninkan haatan gudmaanta uu ku qancaya hilibkaasi ka haatan inay urtaas uu leeyahay wax inoo kale haatan aanu lahayn haba yaraatee. Haatan waxay soo saartaa dhowr marxabo oo kamid ah jiirarka ay soo waarsatay, taasoo haatan isaguna uu miisaanka soo sheegaya haatan inuu gaadhay 100 gram, taasoo haatan aad iyo aad ugu faraxsan, maadaama haatan gudmaanta helaysa lacag ay ku iibsato wax walba ay u baahato. Ninka haatan gudmaanta uu sheegay haatan marka dambe ay u imanaysa ama saad hilibka dib ay u keenaysa ay noqdo haatan ugaadh waaweyn, taasoo ay dadku inta badan ay keenaan, balse haatan jiirka inta badan ay dadku ay keenin. Haatan caawimaantii uu caawiyey uga mahadsanay. Inta kadib sidaas dhanka goobta lagu iibinayo roodhida ama saatan rootida. Waxna inta kadib goobtaas ku qabsan inuu dhaqmay sida weyn, maadaama haatan timihii soo gaabsatay laga dareemaynin haatan inay tahay tani gabadh ama saatan inan. Wuxuu inta kadib haatan weydiinaya cidda haatan, iyaduna waxay sheegaysaa haatan in tuulada ay ku leedahay qaraabo, saa darteedna haatan goobtan u timi. Kadib haatan weydiinaya roodhi ay rabtay, maadaama haatan ku xunatay hadba lacagta ay haysataa mise haatan jeebkeeda. Kadib haatan wax tusa lacagta haysatay, taas haatan u sheegay inay u jarayso haatan bisha ama haatan xeerada goobtan taala roodhida ku jirta gebi ahaanteed. Gudubinta haatan ku soo qaansa goobtaasi roodhideeda, iyadoo aad iyo aad ugu faraxsan ama haatan reereen ku jirta. Roodhida haatan soo dhex qaadaysa iyadoo ordaysa oo aad iyo aad ugu faraxsan, maadaama haatan heshay roodhidii aadka aadka u raadinaysa ama haatan ay muddo dheer cunin. Inta kadib haatan waxaa kusoo laabanaysa dhanka iyadoo haatan gudubinta soo koraysay geed, taasoo kaga fursanaysa mid ka mid ah laamiga, sidoo haatan ula socdo weli saaxiibkeedii Sora. Saaxiibka Sora waxay weydiinaysaa roodhida inuu ka qiimeeyo ama haatan sheego dhadhankeeda iyo haatan macaankeeda, balse haatan wax jawaab keenaysa, maadaama haatan Sora wax hadala aanu lahayn. Balse ugu dambeynta haatan ku fikiraysa inaan roodhidan haba yarataa una ka helin Sora, taasoo inta kadib soo dhanka shidadeedii, maadaama ay haatan kasoo baarayso waxyaalaha ay soo qaaday goobtii qashinka ee hore.